Halkani waa waddada isku xidha gobollada bariga Somaliland, gobolka Sool, Saraar iyo Togdheer, waxaana ka muuqda burbur iyo dayac fara badan. Haddaba xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ayaan wax waxqabada ka qabanin wadadan. Maruu telefishinka caalamiga Bulsho TV wax ka weydiiyey gaadiidleyda u kala goosho gobollada bariga Somaliland ayaa waxay hadalladoodii u dhigeen sida tan.
Shirkadda Sacaada Bas waxaan u kala gooshnaa Burco iyo Laascaanood. Dee waddada aad arkasaana waanu marnaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsananaa inay naga sameeyaan gobolka Caynaba waddada, inay naga hagaajin iyo xukuumadda Somaliland. Cashuur baana laga qaadaa, cashuurna laguma dhaafo, cashuur naguma baaqato. Markaa maamulka waxaan ka codsanaya dowladda inay naga hagaajiyaan waddada.
Waddadii da wada aragtaan adeer in dhib naga haysataa annagana, waana googo'a aad aragtaan indhihiina ku aragtaan. Haddaanu qolada gaadiidka nahayna dhib bay nagu haysaa, cashuurtana waa nagala qaadaa. Gaarayaashu waa noo cashuuran yihiin, hadday cashuurta dowladda hoose noqoto iyo hadday tasare noqotaba saacad walbaaba nagala cashuuraa. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ama maamulka Caynaba inay waddadaa naga dhisto, yaa burburka aad aragtaan indhihiina ku aragtaan ka gurta maahee, inay de waddadana hoos u egto weeye. Yaa waddada Caynaba aad bay u googo'antay, inay dee gobolna meesha waa sheeganaysa, inay dee ma garatay dee ay saa u googo'dana gudaheeda iyo dibaddeeda waa googo'an yihiin waddadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idiin sheegaynaa waddadii Caynaba u aragtay inay gogo'an tahay. Haddaanu lahay qolada gaadiidleyda dhib weyn ayay nagu haysaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay qusayso dee inay si degdega ay u samayso.
Dhanka kale, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar ayaa tan iyo intii ay haysteen xilkaasi wax waxqabada aan ka qabanin waddadaasi. Xaalku si kastaba ha ahaadee, isku soo wado duuduubo, gobollada bariga Somaliland gaar ahaana gobolka Saraar ayaa gebi ahaanba ka qatan waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waadan Abakar Maxamed Aadan Janaale, wararka telefishinka Bulsho TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.